Dad la is ag dhigi karo oo la isbarbar dhigi karo horta ma ihiin. Iyagu waxay ku jiraan dowlad dhis, idinku waxaa ku jirtaan dal dhis, dekado, buundooyin. Dekadii Berbera maalin dhowto markaan arkay, Singabuur baa moodaysaa. Buundadii halakan meeshii la oran jiray Togii Dacarbudhuq waxaan arkay oo aa moodayso Shiinihii tii uu Hong Kong iyo Makuu isugu xiray buundo u dhow laga taagay baa arkay. Waxaan arkay magaaladii Hargeysa markay jaamka noqotay, madaxweynihii oo waddo ilaa 30 kilomitir miyaa la yidhi magaalada dhinaceeda maraysa oo labahaad iyo labahaada oo Hargeysa bypass miyaa lagu sheegay. Halkaa gawaaridu magaaladaba geli maayaan, xagga ka laabanaya. Dubay baan ku arki jiray maraan joogay magaalada waddo Imaaraat, Shaaric Imaaraat la dhaho. Gaarigu Abu Dhabi marka kasoo baxo shaaric ma mari, magaalada ma soo dhex mari jirine, Shaaric Imaaraat buu qaadi jiray. Gawaaridu magaalada dhinacaasi ka mari jireen si saxmad magaalada looga yareeyo. Horta halkaasaa maraysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamay meel kasta oo ay daafaha dunida kaga sugan yihiin. Maqaaxidii waxay u xidhan tahay oo aan hadal dhiirigelin, wacyigelin, waano oo aysan ka marnayn raaligelin halka uga soo jeedinayaa reer Somaliland. Kuwa subaaca oo la daba dhigayo reer koonfureed u badan waxay odhan doonaan, odaygii ma Muusa maanta xoogaa taaj u dhigay oo xaggaasuu in culi xaqal ciidkii ka helay? Waxay uga gol leeyihiin inay hadalkaa iyo fariintaa muhiimkaa ee aan idiin soo gudbinayo ee xaqa ah ay nasahaan, laakiin waaba ka hor dhacenaaba. Waxaan leenahay, war horta hay hafrinina haddaaba laakiin ituhmaysaan oo leedihiin odaygii Somaliland buu maanta waxa ka helay. Wari alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ceeb maaha intaasi, wax laysku caayana maaha. Yurub baan joogaa, dowladda shisheeyaan cayr ka helaa. Somaliland oo dalkayga ah oo dadkayga ah maanta haddaan xoogaa ka helay, alxamdulilah, kama sahayo. Laakiin intaasaanba idin leeyahayba, waaba waxaa soo wadaan baa ogahayo adeer, waa idinka hordegay reer Somaliland. Marka dadkaa waqti iskaga lumin mayno. Horta ninka inala hadlaya baan rabaa inaan idiin sheego. Shiino Culay meelahaasaa ka barateen. Shiino Culay waa kuma? Shiino Culay magaalo la yidhaahdo Buraan oo gobolka Sanaag ku taalla baan dugsiga hoose ka bilaabay. Casharkii ugu horreeyey oo la ii dhigo, been sheegi mayo, tamaashiirtii la igu xariiqay Hargeysa laga soo dhiibay. Magaalada anoo yar waxaan xasuustaa nin odaya oo caaqila, Allaha u naxariisto, hadda dhinto, Maxamuud Gaani la oran jiray, baa Hargeysa naga soo aaday. Riyaale madaxweynihii Somaliland buu la kulmay, wuu waraystay. Wuxuu yidhi, Buraan, reer Buraan baahida ugu badan ay qabaan maxay tahay? Wuxuu yidhi, magaaladu MCH male, meel hooyadu ku dhasho oo ilmaha, maxaan ku yidhahdaa, hooyadii dhanaanka rug caafimaad male. $30,000 buu usoo dhiibay. MCH ka keliya ee Buraan maanta ka taagan xilligaasaa la dhisay. Somaliland, khaasatan Hargeysa, markii ugu dambeysay 2014-kii si milgale oo maamuus leh baa madaxtooyada laygu qaabilay. Nin la oran jiray Xirsi Xaaji Cali, Xirsi Gaab ah u taqaanin, oo saaxiibkay oo madaxa ii saaran, baa si la yaqaan oo milgale madaxtooyada igu qaabilay. Hadday sooriyo tahay, hadday maamuus kale tahay, maasha Allah, lagama hadli karo. Horta ninka idinla hadlayaa waa nin noocaasa, waa nin idiin damqanaya, dalka wax ku leh. Waxa weeye haddee waano iyo wacdiba aa abaal ugu leedihiin ninkii raggaa abaal guda eh maanta doonaya haba yaraatee wuxuun inuu idinku soo celiyo Buraan. Haddii idin garanayn, maalin dhowt waxaan arkayay madaxweyne Muuse Biixi oo furaya imtixaamadii furaya arkaayo, oo wuxuu leeyahay imtixaamadii maanta waxaa laga furay oo ardaydu ay u fadhiisanayaan Lawya Caddo ilaa Buraan buu yidhi.
Intaad warka ku hayso, guud ahaan Somaliland ma ka furmay imtixaanku?
Ilaa Buraan saaka wuu ka socdaa, ilaa Lowyacaddo.
Marka Muusaa garanaya, dadkiina yaraniidan garanayn baa laga yaabaa. Waxaan rabaa marka fariinteeda inaan u galo baan rabaa. Horta waa idin raali gelinayaa, waxaan idinka raali gelinayaa fulay waxaan timoog waxa weeye halka dhowr jeer baa idinka duray, wax kale idinkuma durayn. Dad fiican baa tihiin, dad Soomaalinimo ku fiican baa tihiin dhinac walba, laakiin arrintaa gooni isutaagga baa odaygu ka xajimooda. Waxaan war baashaa, war dadku midnimo wax ku yahay, taasaan dhowr jeer idinku dhaliilay. Idinkuna de waa ogtihiin, wax kale oo eeda godoba hadda ii haysaan ma jirto aan inta ahayn. Waxaan maqli jiray nin ilgulxeed, nin gu kaa weyn wuxuu kaa weyn yahay ilgulxeed. 91-dii markaa goosanayseen waxaa aragteen.
Ciyowgii habeen dhawaaqaa baa la yidhi wuxuu ka caawdu dareemay waxaa ka cabateen oo bannaanka uga dhacdeen oo u goosateen oo dalkaa maanta u noqoteen oo 30-ka sano dowladda gaarka oo ictiraafka naawilaysa u tihiin. Maanta aanu tiisoo arkay oo wallaahaya oo bilaahaya, maanta baan tiisoo arkay. Arrintii midnimada anuu weli waa aaminsanahay. CBB ha igu noqonin, qofka aragtidiisa waa lagu ixtiraamaa. Qof kastaa wuxuu aaminsan yahay, ha khaldanaato ha saxsanaato. Xaaladda maanta lagu jiro, anuu Somaliland Muuse Muqdisho tag oo Soomaaliya wax la qaybso oo wax la dhiso anaanba kula talin, war halkaagaa joog, nimcaa ku jirtaa sii haysaan leeyahay. Laakiin haddii jawigu isbedelo oo Yuruba iyadoo 30 dala bay midowdaye, nidaam lagu midoobi karo oo cadaaliya oo cid walba waxay xaq u leedahay kaga heli karto la helayo, anuu midnimada waa aaminsana. Waxaan aaminsanahay dadku inuu midnimo ku yahay. Maanta waxaan idinkala hadlayaa halka waxa weeye, war nimayo nimcaa haysataan, war horumar baa haysataan, war dal baa haysataan, war dowladnimaa haysataan. Dadku intaa ma wada haysto. Nimcadana waxaa la yidhi barwaaqada la caashiyo Ilaah waa burburiyaa. Waxaa laga yaabaa idinka inaysan idiin muuqan, laakiin dadka kale waa u muuqataa. Taasaan waxaan rabaa marka inaan maanta inii taataabto baan doonayaa. Dadkan koonfur jooga oo la rabo in la idiin lagu xiro, maanta meesha ay marayaan waa meeshii aa marayseen 1991-dii, labadii, saddexdii. Waxay ku jiraan dowlad dhis bay ku jiraan, waa kufayaan, waa kacayaan. Waxaa arkaysaan ciidamadii hadda la yabyabay oo muddada dheer la soo dhisayey oo beelbeelu kala fadhiya oo kala yaacaya. Hubkii baa wuxuu gacanta ugu jiraa beelaha. Inta dowladdu haysto hub iyo inta qabaa'ilku haysto waxa badan inta qabaa'ilku haysto. 94-tii baa Somaliland hubka laga dhigaa u malaynaya. Qof aan dowladdaa unbaa qori haysata, qabiil qori haystaa ma jiro. Ciidan qaran Somaliland wax walba waa ka dhacaan. Riyaalaa ku darsaday, Siilaanyaa ku darsaday, karaysisyo badan baa ka dhacay, mucaarad, xisbiye mucaarad oo intaa qeynlaya waa arkay. Weli ma arkin ciidankii qaranka oo siyaasad ku milan, weli ma arkin, weli ma arkin taliyo ciidan oo goosanaya oo meel u goosanaya. Weli ma arkin madaxweynihii qaranka Riyaale oo ciidankii qaranka u adeegsanaya inuu xisbigii Kulmiye ku caburiyo oo ku xiro. Weli ma arkin isagoo u adeegsanaya inay guriga Siilaanyo u weeraraan ama Siilaanyo u adeegsanaya inuu ku dhibo Ciro, maana arkin. Haddii waxay ka taagan tahay Muqdisho, waatan keentay ciidankii marka madaxweynihii si khaldan u adeegsaday inay iyaguna, maxaan ku dhahdaa, reerkoodii raaceen oo dhaheen maxaa anaga dadkayga naloo ku karbaashiya. Marka dad la is ag dhigi karo oo la isbarbar dhigi karo horta ma ihiin. Iyagu waxay ku jiraan dowlad dhis, idinku waxaa ku jirtaan dal dhis, dekado, buundooyin. Dekadii Berbera maalin dhowto markaan arkay Singabuur baa moodaysaa. Buundadii halakan meeshii la oran jiray Togii Dacarbudhuq waxaan arkay oo aa moodayso Shiinihii tii uu Hong Kong iyo Makuu isugu xiray buundo u dhow laga taagay baa arkay. Waxaan arkay magaaladii Hargeysa markay jaamka noqotay, madaxweynihii oo waddo ilaa 30 kilomitir miyaa la yidhi magaalada dhinaceeda maraysa oo labahaad iyo labahaada oo Hargeysa bypass miyaa lagu sheegay, halkaa gawaaridu magaaladaba geli maayaan, xagga ka laabanaya. Dubay baan ku arki jiray maraan joogay magaalada waddo Imaaraat, Shaaric Imaaraat la dhaho, gaarigu Abudabi marka kasoo baxo shaaric ma mari, magaalada ma soo dhex mari jirine, Shaaric Imaaraat buu qaadi jiray. Gawaaridu magaalada dhinacaasi ka mari jireen si saxmad magaalada looga yareeyo. Horta halkaasaa maraysaa. Eeriboorada warkooda daa. 2014-kiiba Hargeysa tegey. Eeriboorada markaas Kuwait deeq laga soo qaaday baa lagu dhisay, waaba dhisnaayeenba xilligaa. Cigaal waaba dhisnaa xilligaa, international airport waa dhisnaa. Marka Soomaaliya maanta reer koonfureed waxay maanta xabadda isugu haystaan oo xaaladoodu ay qiriyo qub iyo qac u taagan tahay waa doorashadii baa la isku hayaa oo dib dhacday oo la isku hayo. Idinka Waxaa ogtihiin waa tii baarlamaanka la isku hayaa. Tan baarlamaanka weliba mid dadbana mid toosa maaha baa la isku hayaa. Qaabkee lagu soo doortaa? Halka xagga hala dhigo, 100 ha laga dhigo, 50 ha laga dhigo, waa wax oo sagaara ma cabtaa mise ma cabto baa la isku hayaa. Idinku tii baarlamaanka hadda qabsanaysaan, 30-ka May in loo dareerayaan u malaynayaa. Dhowr iyo toban cishaa ka harsan, ololaa socda, xadaarad baa ololihiinu ku socda, xadaarad baa ololihiinu ku socda. TV-yadan ka daawadaa musharax hadlaya, dad cod ka doonaya, guddoomiye xisbiyo galbinaya, xaafad hebel la tegayo baan ka arkaa. Kaararkii waa horaa la qaatay. Ololihiinu waa kii Maraykan, xadaarad. Muqdisho maxaa ka socda? Waddooyinkii la goynayo, madaxweynihii markuu ku darsaday doorashadii qaban waayey, buuqii qabtii lagu kaco, shacabkii xanaaqo, waddooyinkii la gooyo, beeshii caalamka ku daashay dhabanada haystaan, wixii muddada dheer lasoo kakabayay oo maanta wuxuu ku taagan yahay ula booca ku taagan. Halkaasay marayaan, halkaa bay marayaan. Idinkana tiina habar habar ku herdiyeysa arki maysid, habar habar ku herdiyeysa, sababtoo ah waa nidaam dimuqraadiya, xisbiya leh, horumarsan. Kana waa nidaam qabali ah la kabkabay. Idinku deeq dibadeed heli maysaan, ciidamo ajnabiya ma joogo, idiin qaban mayaan, gaalo wax laga sugi mayo. Wixiina idinkaa qabsanaya, idinkaa isku tashaday, raganimo iyaga shisheeye balaayo 200 oo gacmood baa ku jirta. Farmaajo maalintuu ku darsaday, maalintii ku xigtay wuxuu isku shubay meesha la leeyahay Congo. Congo oo aa garanaysaan dhibta iyo hoogga iyo halaagga ka jira buu isku shubay. Muxuu isugu shubay? Inuu ku darsigaa dhaho waa ku darsadaye Afrikaanow, idima waa ku darsataane, shacabka iga celiya. Ma dhicin, ciidankaa ku kacay. Idinka laakiinse wixiina idinkaa qabsanaya, gacan dibadeed idinkuma jirto, idinku isriixriixa. Dee dimuqraadiyadda adduunka waa la isku riixriixaa, ceeb maaha. Marka war dad horumaray baa tihiin. Waxaan wallaahi idinka raaligelinayaa dhowr jeer oo halka idinkaga dhigay Soomaali la qaybsada, la midooba, la qaybsada. Midnimadii waa aaminsanahay, laakiin dadka hadda jooga waxba lama qaybsan kartaan, waxba lama qaybsan kartaan, sababtoo ah dowladda maanta Soomaaliya ka jirtaa waa unstable, waa unpredictable, waa waxaan deganayn oo la saadaalin karin. Waxaadan deganayn oo aadan saadaalin karin. Aniga markaadan isaadaalin karin, haddaa gurigayga igu timaado inaan madaraq kugu dhufanayo iyo inaan intaan kusoo dhaweeyo koob kafee aan kuu shubayo, dee labada ma ii soo dhawaanaysid. Lama saadaalin karo koonfur, lama saadaalin karo. Haddaa 2 sano ka hor aa midnimo ogolaan lahaydeen oo tegi lahaydeen, maanta maxaa ku jiri lahaydeen? Sidaa Farmaajo uu bam Galmudug ku dhufo, madaxweynaha rabto keen Xaaf eri, bam ku dhufo meesha la leeyahay Koonfur Galbeed ku dhufo, musharaxiintii xirxir, Lafta Gareen geyso, bam ku dhufo meesha la leeyahay muxuu ahaa Kismaayo qacdhe, Axmed Madoobe cunaqabatayn saar, Deni faraci diyalaha kaga baxsado, Puntland halkaa ha ka firig firiglayso. Kuwaasaa maanta kamid ahaydeen, ka mid ahaan lahaydeen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, taladaa hayseen wixii 93-dii, kowdii, labadii idiin muuqday anuu maantaan arkay. Soomaali waagay dad noqonayso. Waxaan ku iri qofkaa kabahaaga u dhiibanayso kuwiisaa la eegaa, markay kaba fiican gashadaan waagaa calal leh. Laakiin maanta nabadiina, horumarkiina haysta. Dubbe iyo afar la mida oo shaqo tegey, kuwo badan oo reer Sheekh Isxaaq oo hadda ka shaqeeya New York waa lasoo helayaa, dowladda Jarmalkaa jooga kuwo badan oo ka shaqeeya, ama turjubaan ha aado ama dowladda meel kale ha uga shaqeeyo, ama hadduu doono xildhibaan ha u tartamo, ha u tartamo, waa caadi, waa lasoo helayaa. Scandinaviankaba intaa waxaan arkaya kuwa reer Hargeyso golo deegaan u tartamaya. Ha ka tartameen, shida male, ha shaqo tageen. Iyagana waxaan leenahay bilaa calaykum iska shaqaysta. Laakiin dadkaa horumaray oo aa ceebta iyo cambaaraynta aa la daba joogtaan ka daaya. Dadka dekeda halkaa ka muuqata iyo jidadka iyo bundooyinka dhisanaya, war hoos ha u dhiginina, hoos ha u dhiganina, ha u dhiginina. Intaasaan iyagana leeyahay. Marka horumar baa haysataan, dimuqraadiyad baa haysataan, dowlad baa haysataan, law and order 91-dii la dhagax dhigay, 93-dii beelaha hubka laga qaaday, afartii la isku dumay, 2001-dii dimuqraadiyad iyo one man one vote u dhaqaaqday. Taasaa haysataan. Dad badan oo waxaan arkay hadda Farmaajo taageersanoo si ay muddo kordhinta ugu qiir sameeyaan waxay dhahaan Siilaanyaa ku darsaday, Riyaalaa ku darsaday, Somaliland ku darsiimo badan baa ka jirta. Labaduba markay ku darsamayeen wax loojiga oo loo qaateena bay ahayd. Berkey one man one vote bay wadeen, diiwaangelintaa dhinayd, serveradaa xumaa, maalin waxbaa la waday, wax loojigoo loo qaateena ahayd. Isagu muxuu ugu darsanayaa? 4-tii sano hal tallaaba ma qaadin. Idinka ku darsiimadiinu taasay ahayd. Riyaalaa idin soo xukumay, Riyaale baa idin soo xukumay. 8 sano miyuu Somaliland madaxweyne ka ahaa mise 10 sano? 2001-dii ilaa iyo 2010-kii, waa 9 sano buu madaxweyne ka ahaa Somaliland. Riyaale waa ku darsaday. Siilaanyo doorashaduu kaga helay, 80 cod baa kaga guulaysatay baa la yidhi. Adeerkay Cadami buu ahaa kii guddiga doorashada madaxda ka ahaa oo yidhi: "Siilaanyo, halkaa ka bax, 80 cod baa lagaaga adkaaday." Waa 80 cod baa lagaaga adkaaday, iyadoo la og yahay Afrikaan waa la yaqaanaa. Afrikaan ninka xukunka haya hadduu codadeel ku guulaysto doorashadaa fii shay waa laysku laayaa. Siilaanyo ma oran Hargeysa unukaale yaa Riyaale Boorama aad ma oran. Waa ku samray, waa aqbalay natiijadii. 5 sano ka bacdina bariduu dhulka ugu dhuftay Riyaale, isaguna wuxuu yidhi aqbaltu, xilkuu ku wareejiyey. Dowladnimadaasa haysataan, halkaasaa maraysaan, halkaasaa maraysaan. Maanta inaan koonfur idin barbar dhigo raallina ka ahaada, ka ahaada. Dowladdaas haysataan. Maanta laga bilaabo horumarkiinaasaan sheegi doonaa insha Allahu tacaala, sababtoo waa idin garownay, waa idin garownay. La idinma qaban karo koonfur lugaa, la idinma hayn karo, la idinmana qaban karo, la idinma qaban karo. Ciidamadiina wakaa halkaasay joogaan, xidiga leeyihiin, sharaf leeyihiin. Hal mid oo siyaasad ku milan oo ka hadlaya ma arag. Hal mid oo reerkoodii u caroodo u goostay ma arag, ma arkin, ma arkin, xasha, ma arkin. Marka war nimcadiina ku fara adayga. Ninka idiinla hadlayana oo wacdigaa iyo waanadaa idiin soo jeedinayana waa nin abaalkaa aa ogtihiin oo aan idiin sheegay aa ku leedihiin. Nin ragaa abaal guda ha soo daaho ha yaraado. Maanta iskarto is yidhi war dadkaaga iyo dalkaaga war xoogaa ku celi, waa ninkaa wey. Marka mihii mid meel kale laga soo diray oo meel kale laga soo bahalkeeyey. Kuwa badana hadda hadalkayga inay si ay u nasahaan, waa kana dan buu leeyahay. Wardanaa idinka leeyahayna ma jirto, idinmana soo socdo. Waa dalkayga, haddaa imanayo cid igama xigto, laakiin wallaan haddana usoo socon. Dan gaara idinka leeyahay ma jirto, musharaxaan wataa ma jiro. Waxa weeye kan doorta idin oran mayo, kan ha dooranina idin oran mayo. Si guud mucaarad iyo maxaafid, hadday Kulmiye tahay, hadday UCID tahay, hadday Wadani tahay, si guuda idinku hambalyeynaya. Nidaam baa haystaan, maasha Allah. Waa laydinkuunyayaa, waa laydinkuunyayaa, waa laydinkuunyayaa. Bisinkana qabsada, alxamdulilahna dhahaya. Intaa idinka dhimanna Ilaahay idinkii waa helaysaan. Waa laydin garaabayaa. Annagii baaba idiin garaawnay Soomaalida inila ahayn oo idinku taaganayn oo maalin walba halka waxaa idinla soo fadhiyi jirnay jooga xagga aada koonfur baa idiin garaabaynaa. Waa imanaysaa Qaramada Midoobay inay idin garaabaan bay imanaysaa, Midowga Africa inuu idin garaabaan la imanaya, Jaamacadda Carabtu inay idin garaabtahay la imanaya. Maxay idinku garaabaysaa? Dee dad baa tihiin wax dhisanaya oo horu maray oo hore u socday baa tihiin. Koonfura tanna dib u socod, dib u socod. Wixii ciidan lasoo bahalkeeyey, ninkii madaxweyne ahaa si khaldan buu u adeegsaday, dadkiibuu ku karbaashay, iyagiina qabiil bay noqdeen, waa ka hoos baxeen. Dadkaasaa la idiin qaban karaa. Gaaladu dad caqli la weeye, waa la daawanayaa. Milafkiinu maanta meel fiican buu yaallaa. Doorashadaas inay ku qabsatana waa la eegayaa, si fiicanna waa idinku socotaa. Horena waa u qabsan jirteen, tanna Ilaahay si fiican ha idinku dhammeeyo. Horumar baa haysataan, daldhis baa maanta maraysaan. Wada wadooyinka ballaariya, jidadka ballaariya, dekedaha ballaariya, maasha Allah. Waa idin salaamayaa. Sanad guuro wacan, sanad guuradiinina waa soo socotaa. Waa ninkii Shiina Culeyhaa oo idin leh Ilaahay ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.